War degdeg ah daawade. Badbaado qaran oo looga dhawaaqay Muqdisho, mucaaradkii oo markaan si toos ah ugu hajabay Madaxweyne Xasan Sheikh xilli ay ka dhawaajiyeen in Soomaaliya saddex madaxweyne ay yeelan doonto. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman tallaabo culus khatarna ah oo mucaaradku ay qaadayaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad loogu sheegay in xabadda wiiftada ah ay daaqad ugu geli doonto.
Dowladda aaminaan si sharci, kala dambeyn, amni.
Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman Madaxweyne Farmaajo, Xayi Malaayiin, Taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo Cumar Finish oo Muqdisho ku qabanaya shirweyne shacabka Soomaaliyeed runta loogu sheegayo, isla markaana ay ku badbaadinayaan dowladnimada Soomaaliya. Xog ayaa iyana kula wadaagi doonaa xilli dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guddoonkii golaha shacabka, uu ku dhawaaqay in hal sano oo dheeraad ah ay dowladda u dhiman tahay, cid hor istaagi kartana aysan jirin. Xaalka Soomaaliya markaan waa laysku biratumanayaa, wakiiladii caalamiga ahaana waxa ay doonayaan oo keliya inta muddo xeleedka Xasan Sheikh uu ka dhammaanayo. Haddaba maxay tahay tallaabooyinkay qaadayaan? Xog kastoo aad u baahan tahay iyo shirka lagu difaacayo dastuurka oo dabcan Muqdisho maanta ka dhacay, dhammaan xogahaas iyo khudbado xasaasi ah oo laga jeediyey. Siciidani muxuu yidhi? Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale warar waaweyn oo halkaas lagaga dhawaaqay ayaa kula wadaagaya daawade. Soo dhawaada, halkani waa Ardaaga TV. Dabcan waa Jimco, 27-ka bisha labaad ee Febraayo. Waxaan ku bilaabayaa haddaba Muqdisho waxaa markaan si toos ah looga dhawaaqay badbaado qaran, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegay sida keliya ee lagu difaaci karo inay tahay in qoryo waaweyn afarta gees ee magaalada laga soo dhigo, isla markaana xabadda wiiftada ah daaqadda Villa Soomaaliya looga geliyo. Dhammaan siyaasiyiintii mucaaradka ah oo maanta sida ujeedaan shirweyne ula baxeen shirweynaha difaaca dastuurka ayaa waxa ay dabcan Muqdisho ku qabteen ama isugu yimaadeen, waxaana ay ka dhawaajiyeen in Xasan Sheikh uu diiday si kasta oo lagu heshii lahaa, isla markaana Soomaalinimo, reernimo iyo weliba xitaa si gaar ah ay kula hadleen, isla markaana uu ku adkaystay inuu dalka ka qabanayo doorasho qof iyo cod ah, isaga oo dabcan doonaya in uu dhagaha ka fureysto talo kasta oo loo soo jeediye. Tani waxay muujinaysaa in waqtiga wixii ka dambeeya magaalada si toos ah ay kaga bilaabanayaan shirarka kuwii qabaa'ilada ku xiga. Sidoo kale waxaa bilaaban doona kadib in qoryaha lala soo baxo, nin kastana xaniyihiisa uu fuulo, sida ay ka dhawaajiyeen rag waaweyn oo maanta xasaasi ah ka jeediyey.
Waxaan rabaa inaan toos u abbaaro hadalkayga. Maalmahan waxaa la maqlayay erey halis ah, kaasoo ah dastuurka waa lasoo afjarayaa. Ereyga afjar waa erebixin xilligii hogaami kooxeedyada, xilli sharci la'aanta lagu xukumayey, rasaasta lagu go'aaminayay khilaafaadka. Su-aashu waxay tahay, ma doonaynaa inaan ku noqonno xilliga aan ognahay natiijooyinkii ka dhashay? Jawaabtu waa maya. Soomaaliya waxay soo martay colaad, burbur, macluul, qaxooti, barakac, argagixiso, faragelin shisheeye iyo dowlado kumeel gaar ah oo aan saldhigan. Sanadihii ugu dambeeyey soo kabasho ayaa muuqatay, inkasta oo in badan oo caqabadihii ka mid ahaa weli taagan yihiin, qaarkoodna soo noqnoqdaan. Waxaase la isku raacsan yahay hal qodob oo ah in dowlad la'aan aan la jiri karin. Qaranka oo dad, dhul, dhaqan iyo diin ah uusan taagnaa karin haddaysan jirin dowlad ilaalisa ama badbaadisa. Laakiin waxaa weli lagu muransan yahay waxa ubuucda soo kabashada saldhig u ah. Sidee loo heshiisiin karaa bulsho dirirtay? Sidee loo dhisayaa kalsooni burburtay? Maxaa shacab ku qanci kara Inay dowladda aaminaan si sharci, kala dambeyn, amni, xasilooni, midnimo iyo wadajir loo helo. Sidee looga baxayaa colaadda, abaarta, loogu guulaysan karaa argagixisada iyo faragelinta shisheeye, looga faa'iidaysan karaa kheyraadka dabiiciga ah iyo bardhaceedkeena juqraafi siyaasadeed ee istiraatiijiga ah, iyo dadkeenna oo isir, diin, dhaqan wadaag ah? Jawaabtu waa hal dowlad loo dhan yahay, dastuurkuna gacmaha hayo oo marin cariiri ah laga soo dhex saaray. Marinkaas waxaa si fiican u tilmaamay laba aqoon-yahan oo cilmiga siyaasadda iyo dhaqaalaha dowlad dhiska ku caanbaxay, Daron Acemoglu iyo James A. Robinson, buuggooda ay ku bixiyeen Narrow Corridor: State, Society and Fate of Liberty, marinka cariiriga ah, dowlo, bulsho iyo masiirka xorriyadda. Labadaas nin waxay qaateen jaa-isadda loo yaqaano Nobel Peace Prize-ka, dowlad dhiska ayay ku qaateen. Dowlad tabar yar oo jilicsan, taasoo amniga muwaadinka aan sugi karin, garsoorka garsoor aan samey karin, dalka aan difaaci karin, balse ay qabiilo, kooxo hubaysan iyo maamulo ka awood badan yihiin, iyo dowlad xooggan oo aan dabar lahayn oo sidii libaax xarig goostay oo kale ah, taasoo xaakimka ugu sarreeya uu isagu yahay sharciga, dowladda, cadaaladda, halkaasoo muquuninta, eexda, ku-tagrifalta awoodda iyo hantida qaranka iyo caburinta ay soo celinayaan colaaddii nafteedii. Labaduba Soomaali way soo aragtay. Dowlad la'aan waxay muwaadiniinta badsiisay qoriga, cadaaladda duurka oo kan xooggan uu talinayo. Dowlad aan dastuur dabrayna waxay keentaa cabsi, faquuq, cuqdad, ciil iyo colaad joogto ah. Haddaba marinkaas cariiriga ah waxaa dowlad xooggan balse dastuurka iyo sharciga ku dabran yahay. Dastuurku waa dabarka. Haddii dowladda iska goyso dabarka iyadoo aan weli libaax awood la noqonin, waa iska celi karnaa. Waa midda hadda aan iska caabinta aan ku hayno. Laakiin hadday noqoto libaax harga goostay oo aan dabar lahayn, halisteeda waa burbur qaran. Halbeegga soo kabashada dhabta ah dadka qaar ayaa u haysta inay tahay dabaqyada dhaadheer, suuqyada camiran, maqaayadaha casriga ah, Villa Soomaaliya oo la qurxiyo. Laakiin soo kabashada dhabta ah laguma cabiro dhismo iyo muraayad, ee waxaa lagu cabiraa intee muwaadinku karaamadiisa iyo xuquuqdiisa ilaaliyey, la ilaaliyey, intee la eg ayaa garsoorka dalka laysku halayn karaa oo amar iyo iibsi uusan u ahayn maxbuus, intee muwaadinka aqoontiisa iyo kartidiisa ku meelmari karaa isagoo garab iyo laaluush u baahanin, intee ganacsadaha hantidiisa sharciga u ilaaliya heli karaa isaga oo ka aamin ah awood dowlad ay ka dhacdo, intee adeega dowladda lagu heli karaa xaq ee aan lagu heli karin laaluush ama qof garab ku siiya, intee qof dhidid iyo halgan hanti ku tabcay ama aqoon waayo-aragnimo leh uu arkayaa wiilal yar oo deg deg ku taajiray, dowladdana ay hodmisiisay, kuwaasoo noqday mukulaalo cayilan. Mudanayaal iyo marwooyin, kalsoonida bulshada dhexdeeda ah waxaa dhisi kara tan ay dowladda ku qabaan, xooji kara marka madaxdu ka fogaadaan eexda, qaraabakiilka, musuqa, ku tagrifalka awoodda iyo hantida qaranka. Dastuurka ma aha qoraal la tafatirayo, mana aha xaashiyo markii la doono la bedeli karo. Waa sharciga ugu sarreeya ee dalka, kaasoo caddaynaya sarreynta sharciga, diidayane sarreynta xaakimka, kaasoo kala saaraya awoodaha, diidayane inay hal gacan ku aruurto, jihaynaya nidaamka federaalka oo macnihiisu yahay qaybsiga awoodda, khayraadka iyo dakhliga si cadaalad ku jirto, damaano qaadaya xuquuqda iyo karaamada muwaadinka si aysan ugu xirnaanin rabitaan madaxweyne, qeexaya khilaafka in lagu xaliyo garsoor xaqsoor ah, qareenno, doodo iyo xeer ilaalin, halkii rasaas, madfac iyo dagaal lagu xalin lahaa. Qaar baa u qareemaya dowlad dabarka laga furo, iyagoo ku doodaya dowladdu waa daciif haddii aan la xoojin, dowlad xoog leh ayaan rabnaa. Waxaysan ogeyn qofka ugu horreeya ee markay xoogaysto cunayso inuu isaga yahay. Waxaan leenahay dabarku waa shuruudda keliya ee dowlad sharci ku jiri karto, iyo inay dugaag noqoto, annaguna duurjoog iska celisa aan noqono. Dowlad ku korta sharci jabin ma xoogaysato.
Waxay noqotaa mid laga cabsado, cabsiduna waxay dhashaa xasilooni darro iyo burbur ayay horseedaa. Xasilooni dhibta ah waxay bilaabataa marka muwaadinku ogyahay in awoodda dowladda sharci dabrayo, madaxduna u shaqeeyaan shacabka, qofkuna uusan ka sarraynin sharciga ka sarraynin. Haddaba walaalayaal, difaaca dastuurku ma aha dan siyaasiyiin ay leeyihiin, waa waajib wadani ah, waa badbaado ummadeed. Haddii aan isku raacsannahay inaan dib ugu noqonno, inaanan dib ugu noqonin burburkii iyo fowdadii, waa inaan diidnaa in awood iyo xukun aan dabar dastuur lahayn uu sii jiro. Mustaqbalka Soomaaliya oo aamin ah laguma halay karo marin gaaban oo shortikad ah iyo awood badan, nin awood badan oo ka sarreeya sharciga iyo dastuurka. Waxaa lagu aamini karaa oo keliya marinkaas cariiriga ah dowlad awood leh balse dastuurka iyo sharciga uu dabrayo. Taasna waaye jidka badbaadada oo aan rabno dhammaantiin inaan nala qaadaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dalka wuxuu ku jiraa duruufo adag oo dhinacyo badan leh, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay abaaraha hadda taagan ee xaaladda bini'aadanimada. Sidaad la socotaan, waxaa jirta khatar amni ee argagixisada iyo midnimadii qaranka oo halis ku jirta. Xaaladdan waxay u baahan tahay talo midaysan iyo dadaal joogto ah oo nalaga rabo dhammaan Soomaaliya oo dhan, hadday tahay madax, muxaafid, mucaarad iyo shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Runtii waa nasiib darro in dowladdii loo igmaday ilaalinta midnimada iyo badbaadinta shacabka ay ku mashquusho arrimo aan xal waara keenayn. Marxaladda kala guurka ah ee dalku maraya waa mid xasaasi ah oo u baahan runtii inuu hoggaanka hadda joogo mas'uul iska saaro. Annaga oo ah odayaasha golaha, waxaan diyaar u nahay inaan dadaal midaysan ku bixinno samata bixinta dalkeenna, annagoo kaashanayna dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay in talo midaysan lagu gaari karo guul iyo horumar. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay sameeyeen, sida hore loo soo sheegay, saaxiibadii ugu horreeyeyna ay sheegeen, tanaasul kasta oo suurtagal ah si looga fogaado qalalaasa siyaasadeed. Runtiina ma oggolaan doono in dalka dib loogu celiyo fawda, burbur iyo kala tag. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda inay meel iska dhigaan danta gaarka ah, kana shaqeeyaan danta guud, kana shaqeeyaan midnimada ummadda, u gurmadaan shacabka Soomaaliyeed ee maantana wada ognahay inay tabaalaysan yihiin dhibaatooyinka abaaraha ugu sarreysa iyo dhaqaalaha baan ee dalka ka jirto. Waxaan xusuusinayaa in madaxweynaha muddaxiliidkiisu ku egyahay 15-ka May. Sida aad la socotaan, maantay waxaa u hartay 76 maalmood. Waa 76 maalmood, haddaan bedelo waa 2 bilood iyo 5 maalmood. Runtii madaxweyne, dalkan wuu naga wada dhexeeyaa, wuuna naga sarreeyaa dhammaanteen. Ha u horseedin dalkan burbur. Talada maanta ayay gacantaada ku jirtaa madaxweyne, eeyaan meel dheer laga raadinin. Waxaa nasiib darro ah sidoo kale dowladdii dalku lagu aaminay halkii ay ka raadin lahayd midaynta ummadda in ay iyada ay kala geynayso. Hadday tahay dastuurkii lagu heshiiyey ay meel iska dhigtay, siday rabtana ay ugu tagrifalayso. Waxay ku mashquulsan tahay ficillo aan waxba soo kordhinayn. Runtii madaxweynaha si guud iyo si gaar ahaanba waa ula talinaa inuusan maanta dalka kala fogeyn. Waxyaabaha shirkii u dambeeyey saaxiibkay Sharax Saacid ayaa sheegay oo aan kala kulannay aysan sheegin aan idin sheegayaa. Shirkii u dambeeyey dowladda waxay noo sheegtay in 15-ka Abriil madaxda dowlad goboleedyada ay bannaanka imaanayaan, ay doorasho dhacayso. Waa weydiinay, sidee ku dhacaysaa? Waa 2 bilood ka yaraa hartay, bil iyo xoogaa. Madaxweyne, ma noo sheegi kartaa? Madaxweynuhu way dhegaysanayaa, wuu naga meermeeraystay, laakiin saaxiibadiisaa hadleen. Waxay dhaheen 15-ka dabka ayaan ka soo dejinaynaa digsigaas karkaraya oo ah madaxweynaha maamul goboleedka. Waxaan isticmaalaynaa oo ay saxiixeen qof iyo cod. Waxay kaloo saxiixeen in ay ka tirsan yihiin xisbiga JSP. Sidaa darteed way noo fududahay inaan doorashadaas qof iyo codka qabanno, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay ku soo baxaan. 15-ka May waxaa bannaanka soo istaagayo madaxweyne dowlad goboleed oo qof iyo cod ku yimid. Waa isweydiinay, madaxweynow, dad waaweynaan nahay, odayaalaan nahay, xataa Xamartii aad haysatay oo aad dhehaysay hadday Wardhiigley soo hartay Wardhiigley aan xukumayaaye, ma madaxweynow oo ku qaban weysay doorashadii qofka cod ahaa oo ay dib u dhac badan uu ku yimid, miyaa maantana leedahay 15-ka Abril madaxweyneyaasha dowlad goboleedkaa soo baxayo? Madaxweyne, kaama yeelayno arrintaas, macquulna ma ahan. Adigana yaa been laguu sheegin, xertaadana yaa been kuu sheegin, madaxweyne. Gabagabadii warka waa soomannahay, ma rabi wax badan inaan ku fogaado, soonka kadib aan ka dhiganaynaa. Waa ku qanacsantihiin soo maaha? Madaxweyne iyo shacabka Soomaalida waxaan leenahay, annaga madasha ah kama daalayno mar kasta inaan kuu caqli celinno. Madaxweyne, waxaan leenahay halka aad ku waddo dalka ka daay. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed ee maanta dhibaataysan in yar ayaa wax cuni karta oo nolol maalmeedka haysato, inta kale waa dhibaataysan yihiin. Madaxweyne, ummaddaa u tur. Daruufta hoos taalla shacabka Soomaaliyeed dhibaataysanna hoos u eeg, madaxweyne. Madaxweyne, maanta maaha maalintii xoogga iyo xoolo lagu bixin jiray boobka aan shaqaynayn ee kursiga lagu raadinayo. Madaxweyne, indhahaga fur. Madaxweyne, maanta waa maalintii ummadda midnimada u horseedi lahayd oo aad ka shaqayn lahayd. Waxaan leeyahay dadka tabaalaysan, madaxweynuhu weli ka hadlaya maana arkin. Madaxweyne, soo jeeso, shacabkaagu soo jeeso, abaaro ba'an ayaa jira. Marka waxaan leeyahay waa Rabadaan, Rabadaan kariim dhammaantiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.